Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ka mid ah xarumaha lagu daweeyo jinka, sixirka iyo isha qaybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay dad xaaladooda caafimaad horay isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho wax looga qaban waayey, balse lagu daweeyey xaruntan cilaajka markii halkaa lagu quraan saaray. Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in ay dadka Soomaaliyeed ay ku daweeyaan Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Luul Cali Aadan iyo Madiine Cabdulla Bashiir oo labadaba ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen gabdho ay dhaleen oo halkan oo keeneen, balse kolkii hore isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho waxba looga qaban waayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamo, magacayga waxaa la yidhaha Luul Cali Aadan. Gabadhan ayadoo xanuunsan baa waxaan ka soo qaaday Gaalkacyo. Waxaan keenay Digfeer. Digfeer markaan keenay, xoogaa way miyir qabtay oo macnaha waa qof aan watay bay ahayd, diyaarad ii saaran. Daawadii markii lagu bilaabay waxa way koomay gashay, way miyir beeshay. Kabacdi markii wixii scan baa la geliyey, computer bay saareen, dhigag baa laga qaaday.
Magaceyga Madiine Cabdulla Bashiir waaye. Madiine Cabdulla Bashiir. Alxamdulilaahi, gabadhaa markii koow aa keenaayay way xanuunsaneed, dadkaa la dagaali jirtay, way qaylo jirtay. Kabacdi sariir ayaa lagu aruuriyey, ma soco jirin, waa la xambaari jiray, waa loo qubay jiray. Alxamdulilah, haddana caafimaada Ilaah siiyey. Sheekh ayaan u mahad celinaynaa. Haddana way iska fiican tahay, lugeedana waxyaraa u dhiman, hala u dhim, halaa u dhammaystiro, asina ajri xasanaad alaa siiyo macalinka.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Mukulli oo ah sheekha daweeya jinka, sixirka, xasidka iyo isha kala duwan ayaa waxa uu ka warbixiyey hooyo Soomaaliyeed oo gabadh ee dhashay Gaalkacyo ka keentay, balse hadda Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe iyo sunnada Nebiga lagu daweeyey.
Alshukru almulku alxaqu lilahi tacala rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunada Ilahay xaggiisa ka yimaadana caafimaadkana Ilaahay baa haya. Sidaa arkaysaan walaalayaal, dadka aad oo wada bukaan waxay ku caafimaadayna waa kalaamullah. Ilahay baana caafinaya insha Allah. Dee annaga waxba ma caafino, laakiin Ilahay baa caafimaadka haya. Dadka lagu hadla, kuwa indha hadla, kuwa dhaga hadla, dadka maskaxda ma garanaysa, Ilahay waa kuu rooyahay. Xanuunada dhimirka ah ma garanaysaayo, waxyaabo badan oo dadka waa imaanayaan, nooc walba iskugu jiraan. Laakiin Ilahay waxaan kaga mahadinaynaa 70%. Waxaan Ilaahay ka baryaynay, ka rajaynaynaa waxyaabaha aan doonayna Ilaahay waa naga siiyaa. Sidaa arkaysaan walaal, dadka wada dhibaataysan Ilaahayga boqorka ayaa caafinaya. Dadka waxaa lagu dhibaataynaya maanta ugu badanna waxaa weye sixirka weeye. 90% meesha wax la keena waa sixir weye. Dadka wax ka qaylinaya waxa kale waa il iyo jin, jin sixir loo soo dhiibay iyo jin Ilaah baa kuri lagu soo diray, haba nooc bay iskugu jiraan. Ilahay waxaan u rajaynaya inta xanuunsan in Ilahay noo caafiyo. Waa runa, waa jirtaa gabadhaasi kursi baa lagu wadi jiray oo lagu keeni jiray. De Ilaahay fadligiisa Ilaahay baa kiciyey, waata waa noo soconaysa. Gabadhan kalena iyadoo ma garanaysaa isbitaalka laga soo saarayoo saa loo wado oo koomo ku jirto oo waxba aana kala ogeyn baa halkaa la keenay. Haddana waa kana arkaysaan oo sidaas noqotay. Ilaahay xaggiisaan u tiirinaynaa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal weeye. Allaha shaafiye iyagana.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.